Waa tahay, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada qodobadaas aad daawateen iyo qodobo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday waxay ugu yeertay toddobaadka soo afjaridda caabuqa COVID-19. Cabdishakuur Shaashaa oo Muqdisho ku sugan ayaa warbixintan soo socota ku eegaya.
Waa Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, guddoomiyaha wacyigelinta ka hortagga faafidda dilaaga aan la arag ee COVID-19, oo qaybo ka mid a wadooyinka Muqdisho ugu qaybinaya agabka la tacaalidda caabuqa COVID-19 qaar ka mida dadyowga Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday toddobaadka soo afjaridda COVID-19 oo qorshuhu yahay in guud ahaan dalka looga cirib tiro coronavirus oo halistiisa ay kusii baahaysa guud ahaan dalka.
Waxaanu u bixinay toddobaadka ololaha baacsiga coronavirus. Coronavirus must be out, waa inuu baxaa.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta COVID-19, ayaa ka waramaya dhaqanka isu imaatinka Soomaalida iyo dhaqanka kala fogaanshiyaha amraya ee COVID-19.
Waa la ogyaho Soomaalidu runtii dhaqan ahaan iyo duruuf ahaanba dhaqanka laga rabo qofka in loo dhaqmo sida loo rabo in loo dhaqmo coronaviruska. Soomaalidu dad isjecel, markay xanuunsadaan isbooqda, ehel ah, isu gurmada weeye, Qur-aan isku akhriya markii qofku xanuunsado. Xanuunkanna in la kala dheeraado oo dadku aanu isu imaan wey. Hadduu qofku dhinto la maydho oo lagu tukado, intaasoo dhami waxaa dhici karta inuu xanuunka ku faafayo. Marka innakoo dhaqankeenna iyo diinteenni aan ka tegaynin ayaa haddana waxaa loo baahan yahay taxadir ayaa loo baahan yahay. Ayaa loo baahan yahay innakoo aan dhaqankeenna iyo diinteenna ka tegayn, haddana taxadir xagga caafimaadka ayaa loo baahan yahay.
Qaybinta agabkan looga hortagayo COVID-19 waxaa barbar socda kulamo wacyigelin ah oo kooxo ka mida dadka lagu madal siiyo qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo loo siiyo wacyigelinno ujeeddadoodu tahay inay u xambaaraan sidii ay iyaguna ugu sii sheegi lahaayeen dadka intiisa kale halista cudurka aan la arag ee dhaqsida ku dega neefmareennada aadanaha ee loogu magacdaray COVID-19.
Si sax u qaata fariimaha cudurkaneetii in nadaafadda la badiyo.
Basma Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa u sheegaysa koox ay wacyigelin ku socoto waxaa looga baahan yahay muwaadinka Soomaaliga ah ee isku arka cudurkan caalamkii oo dhan cabaadka ka keenay ee caruur iyo ciroolaba ciidda la simaya.
Fadlan haddaad cudurka isku aragtana isku karantiil gurigaada. Haddii xaaladaada ay noqoto xaalad emergency-na, nambarka 449 ayaa diyaar kuu ah. Haddii ay noqoto in gurigaaga lagugu daaweeyo, fariimaha caafimaadka iyo sidaad ku badbaadi lahayd lagugu sheego, qaado fariimaha. Hadday noqoto xaaladaada xaalad adag aad u baahatid isbitaalkii ee dowladda kuu diyaarisayna, waxaa diyaar ku ah dhaqaatiir sida voluntary kuugu shaqaynayo. Waxaa diyaar ku ah gaarigii ambalaasta ahaa ku qaadi lahaa, ku gey lahaa goobtii lagugu talagalay in lagugu daaweeyo. Caafimaadkaaga waa lacag la-aan, ha qarsanin cudurkaaga. Fadlan muwaadan, ha qarsanin cudurkaagi.
Gawaari ay ku xiran yihiin codbaahiyayaal ayaa lagu arkayaa qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana qudhooda ay qayb ka yihiin wacyigelinta dilaaga aan la arag ee COVID-19. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.